35 askari oo ka mid ah ciidamada Yahuudda oo weliba qaar saraakiil sarsare ah ayaa iskood isu dilay. Maxaa ku sababay baad isweydiinaysaa, soo maa? Muuqaalkan kuula wadaagayaa wafdi ka socda dowladda Talyaaniga oo lasoo go'aamiyey inay si qasab ah shixnadihii dawooyinka iyo gargaarkii bani'aadnimo ku geliyaan Gaza. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Yuhuudda oo iyagu laftirkoodu qirtay in Xamaas ay ka adkaatay, wadahadal waxaanan ahayna waxba aan looga qaadi karin. Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ah ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kula siiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, maanta war aanay ku farxin dadkii Yuhuudda gambarada gagaaban la daba socday ayaa Talaabiib ka soo yeeray, waa caasimadda Yuhuudda. Waxaa la leeyahay 35 askari oo maamulka Yuhuudda ka tirsan oo weliba saraakiilla ay ku jiraan ayaa iskood isu dilay. Waxaana arrintaas keenaa lagu leeyahay culeyska iyo caqabadda iyo iska caabinta ay dagaalkaas kala kulmeen ayaa keeni kartaa lagu leeyahay in 35 askari oo qaar saraakiila ay ku jiraan oo maamulka Yuhuudda ka tirsan ee marinka Gaza ka dagaalamayay inay iskood isu dilaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Sidoo kale shaki fara badan oo kale ayaa dhashay oo ciidamada maamulka Yuhuuddu way ay diideen mar kale inay shaaciyaan tirada askareed ee ayagu isdilay sanadkan 2025-ka. Tirada askareed ee ayagu isdilay in la shaaciyo waa la diiday, laakiin waxaa la sheegayaa ciidamada Israa'il waxay aaseen baa lagu leeyahay askar badan oo iskood ayagu isu dilay, kuwaasoo aan aas qaran loo sameynin. Meesha lagu aasay iyo qaabka loo aasayna cidna aan loo sheegin. Inta aan ogaano, intaa markaan kasoo gudubno, waxaa jirta askar fara badan oo cudurrada dhimirku ay ku dhaceen oo qaarkood kaadida ay ceshan waayeen. Waa la wada socotaan. Waxaa lagu leeyahay tirada ciidan ee maamulka Yahuudda ee laga daweeyey cudurka dhimirka ku dhaca laga daweeya lagu leeyahay tan iyo bilowgii dagaalka ilaa iyo maanta oo muuqaalka idinla wadaagaya ayaa lagu leeyahay waxay kor u dhaafayaan 9000 oo ciidanka maamulka Yahuudda ka tirsan ayaa lagu leeyahay waxaa laga daweeyey cudurka dhimirka. Ilaan markuu askarigu imaado waxaanu horey u arkin ayuu la kulmayaa. Askari weligii inuu wax dilo maahana waxba aan weligii la dilin, inuu wax u rido maahana aan weligii waxba lagu ridin, oo la yidhi kaali marka Gaza ima ee ka dagaalan, maxaa ka sugaya adag? Inuu waasho waa ku qasbanaanaya. Waxaa kaleeto rabaa inaan idinla wadaago ninkan odayga idin muuqda. Runtii waa dadka siyaasadda maamulka Yuhuudda looga dambeeyay inta badan, waana nin mucaarad oo maamulka Yuhuudda iyo dhaqankeedaba kasoo horjeeda inta badan. Wuxuu leeyahay maamulka Yuhuuddu waxba way ka keeni la'yihiin marinka Gaza, sidan inay kusii socdaanna suurtagal uma ahan, waayo dagaal intaa socday oo ilaa iyo haddeertaan libintiisa aan la arag waa mid aan miro dhalaynin marka laga soo tago in ciidamadanadii iyo askartanadii si bilaasha ay ku la'daan. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaa la socotaan Talyaaniga. Dowladda Talyaanigu waxay ahayd bilowgii dagaaladan marinka Gaza ka socda iyo duqeymahan maamulka Yuhuudda ay ka wadaan dadkii u ololeynayey ee maamulka Yuhuudda gambarada gagaaban la daba socday bay qayb ka ahayd, weliba qayb muhiim ah. Afcad bay ku sheegeen inay taageeri doonaan, laakiin markay xaqiiqda jirta arkeen, Talyaanigu waxay go'aansadeen in ay soo diraan wafdi. Wafdigaasna wuxuu imaan doonaa baa lagu leeyahay xuduudka, waxay imaan doonaan Rafax. Wafdigaas waxa ay soo arki doonaan meelaha makhaasiinada ama meelaha bakhaarada lagu keydinayay raashinka iyo dawooyinka lagu keydinayay, sida hadda sawirada halkan idinkaga muuqato kale, meelihii lagu keydinayay raashinka iyo macnaha waxa weeyaan dawooyinka ayay soo indhindheen doonaan. Yahuudka weyn ee Yuhuudda horjoogaha u ahna waxay ku qasbi doonaan in macaawinaadka iyo dawooyinkaasu si bilaa shuruud ah marinka Gaza loo geliyo. Warbixino maanta soo baxay sidoo kale waxay sheegayaan maamulka Yuhuudda waxaa lagu leeyahay waxaa haysta culaysya kaga imaanaya gudaha iyo bannaanka kaga imaanaya ayaa haysta. Culeysyadaasna runtii waa kuwo aad u adag oo qaar hanjabaada ay la socdaan, waayo waxaa lagu leeyahay dagaalkan intii la maleynayey iyo sidii loo maleynayey Yuhuudda caqliyadeeda waaba dhaafsan yahayba. Madaafiic bay ridayaan, wax kastay ridayaan, laakiin aawey, aawey. Sidoo kale jabhadda dimuqraadiga waxay leeyihiin waxaan ka codsanaynaa wadamadii dhexdhexaadinta ka waday maamulka Yuhuudda iyo Xamaas u dhexeeyey, waxaan ka codsanaynaa in Netanyahu ay culays ku saaraan in uu joojiyo dagaalka, isla markaasina ciidamadoodu ay si qasaba ku ogolaadaan sidii macnaha waxa weeyaan macaawinooyinka, shixnadaha dawooyinka iyo cunooyinkuba.
Marinka Gaza ay ku soo geli lahaayeen. Sidoo kale hooyo dhashay mid ka mid a maxaabiista jamaahiirtu ay gacanta ku hayaan ee marinka Gaza ku xiran waxay leedahay Xamaas diyaar bay u tahay in dadka maxaabiista ah ay naga haysato, ay soo daaso, isla markaasina ay joojiso dagaalka ay kula jiraan, maxay ahayto, ciidamada Yuhuudda ay kula jiraan. Waa mid ka mid a hooyooyinka maxaabiista moogta wax saa u hadlayo, laakiin waxay tiri Yahuudkan weyn ee Yahuudda hor fadhiya ayaa isagu dantiisa aan ka dhex arag in dagaalka uu joogsado. Dantiisa kama dhex arko in dagaalka uu joogsado bay maamadaas leedahay. Laakiin waxay leedahay dantiisa kama dhex arko in dagaalkaas uu joogsado, waayo haddii dagaalka uu istaago waxaa dib u furmi doona maxkamaddii markii horeba isaga ku socotay. Kow, in doorasho dib loo galo. Labo, in macnaha waxa weeyaan xukunkii isagii laga tuuro. Intaasoo dhan marka la isku dardaro, wuxuu ka jecel yahay in dagaalkuna uu socdo, kursigiisana uu sii cumri dheeraado. Halkaa waxaa ka soo baxday marka la isku daro 29-ka xubnood ee ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka oo shir jaraa'id u fariistay, dowladdii Talyaaniga oo wafdi soo diraysa, mucaaradkii oo iyaga laftirkooda dab ku huriyey, gudaha ka huriyey, islamarkaasina cabasho bannaanka u gudbiyey si dagaalkan loo joojiyo, mucaawinaadkaasna inay marinka Gaza galaan loo ogolaado. Yahuudkii xeendhaafkiisa wuxuu dhaafi waayey Bin Khafiir inuu tale u raadsado. Bin Khafiirna tale keeni maayo uu aan ka ahayn in dadkaas madaafiicda un lagu wado bis. Bin Khafiir buu tale u raadsaday. Taladii Bin Khafiir waxay noqotay inuu yidhahdo waxaa dhagaha jalaha u siinine, madaafiicdanada aan wadno. Taana socon wayday oo Maraykankiibaa maanta isagii kasoo horjeesaday. Faransiisku horuba oga sii baxayba, waa la wada socotaan. Sidaa daraaddeed daalimiintan dhibaatooyinka ay shacabka masaakiinta ay ku hayaan rabbigana ma moogana, laakiin waqti iyo maalin ubaa lala sugayaa. Ducooyinkanagana yaanan ka daalin oo aan la daba taagnaano biidnillahi alkariim. Aad baa u mahadsantiin walaalayaal. Waxaan maanta kugu bishaaraynayaa ganacsi itus oo itaabsii ah. Haddii aad tahay hooyo jecel inay shaqaysato laakiin aan tabar u haynin carruurtaa ku xiriirta awgeed, haddii aad tahay aabbo bannaan ka soo shaqeeya laakiin ku daalay in bannaanka uu ka soo shaqeeyo, haddii aad tahay arday waxbarta oo fursad u waayey in shaqo kale uu tago, waxaan kuu hayaa fursad ganacsi oo adigoo gurigaaga jooga, carruurtaadana dhex joogo, aad ku ganacsan karto. Weliba aan aaminsanahay in gacmahaaga aad dunkan doonto, isla markaasina aad anfici doonto naftaada, qoyskaaga iyo qaraabadaadaba. Waxaa lagu bari doonaa qaabkaad u shaqaysan lahayd oo onlineka oga shaqaysan lahayd, qaabkaad alaabtaas aad ka shaqaysanaysa aad u gadi lahayd, meelaha aad ku gadi lahayd si bilaasha lagugu bari doono. Waxaa kuu diyaara manager Sacdiyi Xirsi oo kuu samayn doonto group aad lacagta wada samaysaan, website adiga kuu gaar ah oo aad ku ganacsan karto, waxaagana aad kusoo gudbin doonto. Waxaasoo dhan si bilaasha oo lacag la'aana kugu bari doonto manager Sacdiyi Xirsi oo dad badan oo Soomaaliyeed, rag iyo dumarba isugu jira, dad waaweyn iyo dhalinyaro isugu jira, horay usoo caawisay, maantana diyaar ku ah inay adiga ku caawiso. Shaqadan ma laha inaad weyn tahay, inaad yar tahay, inaad gabar tahay, inaad wiil tahay. Telefoonkaaga gacanta keliyay ku xiran tahay, adigoo gurigaaga jooga ayaad shaqaysan doontaa. Weliba ku darso oo waxaa laguu sameeyey qiimo dhibis aad u ballaaran oo ku raaligelisa. In ka badan 170 waddan oo dunida ah ayaad ku iibin kartaa. Ma aha keliya inaad North America iyo waddamada Yurub joogto, waa meel kasto. Sariirtaada adoo dul saaran baad shaqaysanaysaa oo gacmahaaga aad shumin doontaa. Aniga ayaa kaa ballan qaaday, soo tijaabi. Waan rajaynayaa fursadda qaaliga ah in aadan dayici doonin oo aad ka faa'iidaysan doonto. Dunidana waxaad qiimo ka yeelanaysaa markaad naftaada u shaqaysato ood adigu wax soo saarato ayay duniduna ku qiimeyn doontaa. Fadhiidnimada intaad ka kacdaan, manager Sacdiye Xirsi oo ku nool waddanka Maraykanka, islamarkaasina horay u diyaarisa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed kana faa'iidaysta runtii, isla iyadiiba maantana diyaar ku ah in ay ku soo saarto doonta horumarineed ee ganacsi adigoo gurigaaga jooga. Telefon lambarkeedu halkaa ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugula xiriiri doontana waxaan kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya. Ku dhufo oo toos oo la xiriir. Wada shaqeyn wacan.